Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Kenya ayaa kulamo muhiim ah la qaatay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo muhiim ah. Arrimaha ay ka wada hadleen labada madaxweyne waxaa ka mid ahaa iskaashiga labada dal iyo xoojinta xidhiidhka ganacsi, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha iyo isu socodka diyaaradaha, horumarinta iyo xasilinta gobolka, ka hortagga xagjirnimada iyo taageeridda dadaallada nabad dhisidda ee gobolka Geeska Afrika, iskaashiga waxbarashada, isweydaarsiga tacliinta, awood dhisidda hay'adaha dawliga ah iyo kobcinta tababarada la xidhiidha farsamada gacanta ee dhalinyarada. Kulankaasi wuxuu ahaa mid ay labada hogaamiye hoosta kaga xariiqeen xidhiidhka soo jireenka ah ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Kenya, kaas oo ku qotoma taariikh fac weyn, is ixtiraam, dana wadaag iyo aragti midaysan oo ku wajahan horumarka iyo barwaaqada mandaqada.